Whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Ikhwaanii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenadii barakada badnaa iyo ayaamihii qaaliga ahaa baynu ku jirnaa. Markaa waxaynu wax iska xusuusin doonaa cilmiga la xidhiidha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka ayaamahan oo kale gaadho, waxay Caaisha leedahay, Allaha ka raali noqdo, sida Saxiixu Muslim ku sugan: axya alleyla wa ayqada ahlah wa shadda almi'zar. Habeenku noolaynayay, ilaan dalka iyo dadka iyo waktiguba diinta iyo cibaadadu ku nool yihin. Waxoo dhan waa baktiyan haddii diin iyo cibaado la waayo. Wa ayqada ahlah, ehelkiisuna si ay khayrka ula wadaagaan wuu toosin jiray. Oo islaamku ma yaqaano wadaad isaguna cibaadaysanaya, islaantiisuna khuurinayso. Way isla jaan qaadaya. Wuxuu jecel yahay buu la jecel yahay ehelkiisana. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Guntigana waa adkaysan jiray oo u taagan mubaaxaad ku yaraysan jiray iyo wixii xalaasha u ahaa, sida hurdadii iyo cunadii iyo hamadii iyo wixii la mid a. Weliba marka tobanka dambe yimaadaan, tobankaana dadaalkiisa waa sii badin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iyadoo laga baadi doonaya habeenkii khayrka lahaa. Sidaasoo kale ay ahaayeen dadkii saalixiinta ahaa ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam cibaadada kaga dayan jiray. Salafuna saalix tacmiirtay habeenka ku samayn jireen ilaa lix siyood inay ahayd baa culammada taariikhdu xusaan. Qolyaha qaarkood habeenadan oo kale waxay ku dadaali jireen weysada cishaayiga ku tukadeen inay subaxana ku tukadaan. Waa war cajiiba, soo ma aha? Maxaad ula yaabaysaa asxaabulmarqaankaba maad aragta odhanaya habeenkaama tegin. Marka la idhaa waagii baa dilaacay, siduu u tiriganayo ayuu muquuranayaa. Waa qolada balwadda. Marka qoladanna hadday balwaddoodu xagga ahayd, kuwana abateedkoodu cibaadadii ruuxdu ahaa. Qoladaasi way jirtay, maalintii unbay xoogaa seexan jireen, marna shaqaysan jiray. Qolada kale habeenka kale barhkii bay cibaadaysan jiray. Qum ilayla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayh. Habeenka kala badhna waa seexanaya, kala badhna way soo jeedayaan. Qolo kalena soom salaadii Nebi Daawud oo kaleo saddex meelood oo meel 4 saacadood bay cibaadaysan jiray. Qolada afraadna sudusuleyl, habeenka 2 saacadood oo ka mid ah. Qolada shanaadna way wadi jireen ilaa ay lulaadaan, meel ay luladaasi la soo gaadhaba. Oo dee waa la diiday markuu qofku lulaado salaad sunnaa inuu sii wado, ilaa khushuucdii baa dhimanaysa. Way wadayaan, markay luloodaan ba iska jiifsanayaan. Qolada lixaadna yataxayanuuna saxar, waxay la eegan jireen suxuurta. Wakhtigaa Ilaahay uu soo degayo addoommaha leeya, yaa codsi qadimaya, yaa dembi dhaafi weydiisanaya, yaa waxay baryaya. Wakhtigaasay ku beegi jireenoo labada habeennimo iyo wixii ka dambeeyay kici jireen. Lixdaa nooc bay ahaayeen. Waa kala ahaa maqaaladii caanka ahaa ninka la odhan jiray Zamcatu Alcaabid. Marka had iyo jeer dee intooda deegaanka ku wada nool ama magaalada ama xaafadda ayaa wuxuu isku dayi jiray inuu soo toosiyo dadkaas, sidaa Ilaahayba ui, sidaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu ahaa, ayqada ahla, ehelkiisuu toosin jiray, isaguna ehelkiiyo asxaabtuu toosin jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: yaa ayuha saxar, yaa ayuha almucarisuun, nimankiinan habeenka degayo, wuxuu safar buu ka soo qaadaya adduunyada iyo nolosheedii. Atarquduuna kula leyl, xaafadda dhexdeedu ka dhawaaqaya, war macaawo dhan baa hurdaysaan. Alaa taquumuuna fatartaxiluun, war miyaydaan soo kacaynoo safarkii aydaan rarayn, ila safarkii aakhiraa loo socdaay. Fa hunaaka fahaa hunaa min mutawadi, wahaa hunaa min daacin, wahaa hunaa min baakin. Horaa loo ajiibi jirayoo nin deg deg u weysaysanaya oo kaga qabqabsiinaya weelka, iyo mid kale oo ducaysanaya, iyo mid kale oo khushuuc la ilmaynaya, noocyadaasay ahayn.
Qiyaamuleylkanaynu wadno habeenadan qaaliga ah waxa uu leeyahay asbaabun muciinatun lilmu'min, qofka mu'minkaa waxyaabo sababa ama arrimo kaa saacidi karaa, maadiya wa macnawiya aw daahira wa baatina. Waa muhiim inaynu arrimaha ogaanaana si haddee cibaadada ila waa shaqo weyne aynu u qaban karno. Waxyaabaha had iyo jeer kaa saacidaya waanaad garataa. Waxa kow ka ah aqoon, oo shayga haddii aanu qofku aqoon lahayn umana dhadhamo mana dhugan karo, oo dee miisaankiisa iyo macnihiisa aanu garanayn. Marka inuu qofku garanayo qiyaamuleylkan daliilada ku soo arooray iyo fadligiisa inuu wax ka barto way jeclaysiinaysaa. Arrintaa aad bay muhiim u tahay. Wixii aad garanaysuunbaad la jaan qaadi karta. Arrinta labaad waxa weeye qofku maalintii inuu iska yareeyo dembiyada. Baraka la'aan weyn buu leeyahy dembigu, awsaartu. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Dadku markay xaqa ka leexdaan, ilaahayna qalbigoodu cibaadada ka leexiya, cuqubay leedahay. Marka hadduu qofku dembiga maalintii badsado, cibaadada habeenkii uma kici karo, ila qalbi madoobaad baa kusii dhacaya. Arrinta saddexaad waxa weeye inuu qofku maalintii soo yaro seexdo. Haddaad doonaysa habeenkii inaad hawl gasho, dee waanaad maalintii qayluula samaysaa, soo nasata. Arrinta kale waxa weeyaan taqliilu tacab fi nahaar, inuu qofku shaqada soo yareeyo maalintii. Hadduu qofku shaqo adag adag qabtu isugu bixiyo 8 saacadood, 10 saacadood oo xidhiir, siduu kici habeenkii? Dee wuu qardoonaya, u dhacaya. Arrimahaas waa arrimaha daahirka ah ee muuqanaya, maadiyaadka ah ee la taaban kara. Macnawiyaadka waxaa ka mid ah salaamatulqalbi bay leeyihin raggii tijaabiyey arrintan sirteeda, raggii u dhaadhacay ka jibbo keenay daraasadahay ka qoreen, waxay leeyihin waa in salaamatulqalbi jiro, oo qofka qalbigiisu waa inuu u fayow yahay. Qalbiga Allah inoo caafiyo cudurrada shakiga iyo waswaaska iyo naxliga iyo nacaybsiyaha iyo karaahiyada diinta, iyo qalbi caafimaad qabo inuu Ilaahay la hor yimaado. Markaasuu abateed u heli karayaa inuu kaco. Marka qalbiga aan cinaayeyno, qalbiga aan danayno, sidaynu wadnahanba maaragtay kolba dhakhtarka wadnaha ugu tegayn, bal ECG-gii bahalkii isaar in uu xanibay, in xididadii iyo in kale. War xididadan kalea ka khatar badan. Hadday xididada ruuxdu xidhmaan, way ku dhammaatay, adigoo isqolfoofo iska soconaya isarkaysa. Alkhawf alghaalib min Allaahi wa min alaakhira. Arrinta labaadna waxa weeya inuu qofku Ilaahay iyo aakhiro ka cabsanayo. Qofku haddaanu Ilaahay xusuusnayn, aakhirana xusuusnayn, siduu u cibaadaysanaya? Maxaa soo kicinaya habeenkii? Waxa soo istaarhaya soo kicin karaa haddaanay cabsi Ilaahay ahayn, maxaa kicin karaa? Marka waa in cabsi Ilaahay jirto oo uu leeya waa taasoo waa la dhimanaya, si deg degaa loo socdaaye, talow Ilaahay baad aakhiro is hortaagaysaaye, talow maxaad la shir tegaysaa? Talow maad ka gaadhsiin doontaa caawa inta cibaadadaad samaynaysa, mise sidii hebel ayaa lagu qaadi doonaa maqsinadii oxygiinta lala raadinayay ee lalahaa war oxygen yahay, oxygiintiiba la waayey, ilaa cashar buu karoonahan inoo yahay. Waxaan deg dega cunaqabad baa la abaalka. Dad badan oon Ilaahayba aqoonsanayn ama isdhegamarinayo cunaha ku dhegaya fayraskaa yar cajiibka ah. Waa tusaale cajiib weeye. Arrinta saddexaad waxa weeyaan inuu qofku Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Jacaylka Ilaahay aad jeceshahayna waa arrimaha baacidka ugu weyn weeye. Ilaahay waanaynu jecellay, waanaynu ka cabsanaynaa. Arrintaa ma yeeshaan makhluuqa. Makhluuqa qofkaad ka cabsanayso ma jeclaatid, kaad jeceshahayna kama cabsatid. Laakiin Ilaahay labadaba waynu wada leenahay, waanaynu ka cabsanayna, waanaynu ku jecellahay. Arrimahaas sideedda ah markuu qofku leeyahay, habeenkii si dhib yar buu soo kacaya oo way u sahlanaanaysa. Wakhtigan qaaligaynu maraynaa waa habeenkii Leylatulqadriga, oo sharafteeda Ilaahay markuu ka warramaya uu tilmaamay in Qur-aankaba la soo dejiyey. Habeenkaa isagaa suuraddan oo Qur-aanka ka mida loogu magac daray, habeen wada nabadgelyaa uu yahay, malaa'igta Ilaahay ay aada u fara badan yihiin, oo makhluuqa ugu fara badan habeenkaa malaa'igtuba ay ka mid yihiin, shaydaankiiba meelu maray aan la arkayn. Habeen wada nabadgelyo ah. Habeenkaa maxaynu ku howlgalaynaa? Waa qiyaam, sara joog, iyo Qur-aankaynu akhriyeynay, iyo dikri, iyo ducaduu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaa haddaan garta maxaan idhahdaa bay leedahay Caaisha: quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii.
Ducada badi, Ilaahay way cafi, cafiskaagu uu badan yihi, cafiskaad jeceshahay, cafiska cid kale lagama helo wey. Cafiskaasaynu Ilaahay weydiisanayna. Waxaa sii raaca ducadaas dee sidaa uu nebigu caddaynaya: man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa qof niyad wanaagsan oo ajri Ilaahay ka sugaya oo cibaadaysanaya, dembigaa laga dhaafaya. Dadka qaarkood baa laga yaabaa si yaroo gaaban u fikiraya, hankoodu yar yahay, inay idhaahdaan waniyo dembi dhaafkaasunbaa la sheegaya, tolo wax arsaaqadoo kale miyaan laysa siinay, oo yidhaahdaan niyo ducooyinkan oo dhami dembi dhaaf iyo waxay ku ururayaan naxariis iyo janne tolow doolarkii iyo dahabkii iyo duunyadii iyo dadkii lagu siinaya mee. War waxani waa wax iska sokeeya. Waxan aad ka warramayso waa wax xayawaankan agteennuba ay hela, iyagoo weliba bilaa kaydaba. Xayawaanka adduunyada ku nool intee kun oo jeer buu inaga badan yahi, kaydna ma haysto, waanuu iska dhergayaa, waa kaasoo uu iska dhaqanaya, dhan walba wuu ridayaa. Marka waxani wuu iska sokeeyaae oo agtaadu yaalyaalaaye, laakiin arrimahan Ilaahay un ku xidhan baynu mar walba baryaynaa, ibleyska iyo naftuna ay nagala dagaalamayaan. Marka dadaalkeennu waa kaa, wakhtigaynu maraynaana saasuu u fadli badan yahay, dadkaynu ku dayan jirnayna saasay u dadaalayaan. Allah ina waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi waslm. Subxaana rabbi.